Wadahadalla sira oo dhex maray mucaaradka dalka Syria ee saaka xilka kala wareegay madaxweynihii hore ee dalkaas Bashaar al Asad iyo weliba dowladda dalka Ruushka xubno ka socda oo wada xaajoodkaa sirtaa yeeshay ayaa isku afgartay arrimo waaweyn oo masiiri ah. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena haddii Allaha wadda la yidhahdo hawdayma la'aanina. Waa maxay sababta madaxweynihii hore ee dalka Syria Bashaar al Asad uu doorbiday inuu Ruushka ugu cararo oo Iiraan iyo Imaaraadka midnaba uusan isugu daynin? Xog xasaasiya ayaanu arrintaas idinkaga haynaa, waana xubinta ugu dambaysa barnaamijkeennan kooban haddii alla yidhaahdo caawa. Bangigii dhexe ee dalka Suuriya ayaa lagu soo warramayaa in la ballanqaysay, cabsi weyna laga qabaa isla mar ahaantaas xarumaha kale ee dowladda sidaasoo kale in loo bilaqaysto. Wakaaladda wararka ee Reuters oo si aad iyo aad u adag loo karbaashay, waa maxay sababtu? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa daawadayaal. Waa 8-da bisha sanadka 2004, 8-da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay fiid wanaagsan. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku horeyne wakaaladda wararka ee dalka Ruushka ee TASS oo xiganaysa markaas xubin sare oo ka tirsan madaxtooyada dalka Ruushka ayaa sheegtay in markaas ay mucaaradka iyo dowladda Ruushku ay isku afgarteen danaha dalka Ruushka iyo gaar ahaan xarumaha militariga uu ku leeyahay, haddii ahaan lahayd kuwa ciidamada badda iyo kuwa cirkaba, in la waardiyeeyo oo sidoodii hore ay u shaqayn jireen ay u shaqeeyaan. Waana meel uusan Ruushku ka maarminin ayaa la leeyahay istaraatiiji ah. Durbana in ay heshiiska noocaas ee horudhaca ay gaaraan ayaa waxa uu hoga tusaalaynaya ayaa la leeyahay in aysan mucaaradka Syria aysan doonaynin dalku qalalaasay iyo fawdo ballaaran inuu galo oo ay doonayaan inay wax xakameeyaan waxna xiirinayaan. Haddaba waxaynu la soconnaa Turkigu xarumahan bayskan, xarumahan military in xilligii Sofiyeetka la dhisay 1971-dii, isla mar ahaantaasna maamulkooda oo dhan Ruushka uu gacanta ku hayo oo markaas xarumo Ruushka uu madax bannaan yahay ah. Naval baseka ayaa la sheegay ugu yaraan 11 maraakiibta waaweyn ee dagaalku inay kusoo xiran karaan iyo kuwa xamuulka hayaba, xamuulka qaadaba intaba. Ruushka ayaa arrintaas si weyn usoo dhoweeyey ayay wakaaladda wararka ee TASS tiri ee Ruushka ugu faca weyn, isla mar ahaantaasna ay ka gaabsatay inay wakaaladdu sheegto qofka markaas ay soo xigteen magaciisa, laakiin sheegay inuu markaa madaxtooyada Ruushka shaqaalaheeda ka mida uu yahay. Waxaa daawadayaal noo soo socda waa maxay sababta madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad uu Ruushka ugu cararay, waana qodob xiise leh. Balse haddaynu Ruushka wax yar la sii joogno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay laftigiisu in ay ka go'an tahay markaas in ay dowladda Syria ee soo socota markaas ay garab istaagaan, hiil iyo hoona ay la garab istaagaan, isla mar ahaantaasna Ruushka ay ka go'an tahay in aysan marnaba dayicinin dadka iyo dalka Syria intaba. 2015-kii ilaa iyo haatan oo 8-da bisha ayuu Ruushku lugta kula jiray ama faragelin ku hayay uu ku caawinayo markaas madaxweynihii hore ee gabalkiisu dhacay xilli uu la dagaalamayey kooxihii ISS iyo kuwa kale isbiirsaday ee Alqaacida ilaa afka ciidda loo daro. Haddaba daawadayaal, haddii aynu intaa kasoo gudubno, waxaynu la soconnaa warar kala duwan oo ay jariiradaha dalalka Carbeed ka soo baxo, Alcarabiya ay ka mid tahay, in ay baahinayaan muuqaalo ay leeyihiin markaas waa bangigii dhexe ee dalka Syria oo toos loo bilaqaysanayo. Muuqaalada Brit Somali TV aragtayna rag fara badan oo kasoo baxaya daar weyn oo markaas jooniyada wax ku wata ayaynu arkaynay, waxayna la sheegay inuu yahay bangigii dhexe oo la bilaqaysanayo. Arrintaas ayaa cabsi iyo walwal weyn bilowday durba in markaa xarumaha kalena loo daadan karo oo dalka markaa hantidiisa bulshada rayidka ah oo ay leedahay halkaas lagu bilaqaysan doono. Halista ay leedahay Soomaalidu si weyn bay u taqaanaa oo ku fogaan mayno. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Maria Zakharova oo ah haweeneyda u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa ay si la yaabla u karbaashtay wakaaladda wararka ee Reuters kadib markii ay baahisay maqaal ay leedahay diyaaraddii Bashaar al Asad waday ee aynu in badan halkan idinkaga soo daynay saacadihii lasoo dhaafay in ay markaas diyaaradaasu ay burburtay oo soo dhacday, ayay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Warkaas oo completely fake ah, ama sida hadda aynu la soconno war aan sugnayn ah, ayay sheegtay wakaaladdu inay markaa diyaaraddii most likely ay markaas ay soo dhacday, Asadna uu markaa halkaa uu ku dhintay. Hadalkaas oo aad iyo aad uga caraysiiyey haweeneydan aadka u afdheer, caanna ka ah dunida markii ay timaado wararka ay soo tabiso iyo saxaafadeedka, wararka ay soo tabisay, yaan odhana war saxaafadeedka ay markaas ay soo gudbiso, ay tahay gabar aad iyo aad u mayal adag, islamar ahaantaasna mowqifkeeda marnaba aan ka gambanin, ayaa ku tilmaantay wakaaladda wararka Reuters inay fashil dhex taagan tahay, ayna tahay markaa mid dhinac ka raran, haatanna looga fadhiyo inay raaligelin ka bixiso warkii been abuurka ahaa ay abuurtay. Way la sugtay tan iyo inta uu cagaha kasoo dhiganayay magaala madaxda dalka Ruushka Bashaar al Asad iyo qoyskiisa, markaa ayay afka furatay. Waxa ayna sheegtay wakaaladda wararka Reuters in ay tahay markaas mid warar been abuura soo gudbinaysa. Waa dhaawac weyn ayay ku tahay, ilaa iyo haatana wax raaligelina haba yaraatee kama aysan bixinin. Intaanan u gudbinin qodobka ugu dambeeya, sababta Bashaar al Asad uusan u aadin Syria iyo weliba dalka Syria la odhanaya dalka Iiraan iyo weliba Imaaraadka, diyaaraddan haatan halkan idinkaga muuqata oo markaas flight numberkeedu uu ahaa Syria 9218. Marka hore diyaaraddan waxaynu jecelnayna hoosta ka xariiqno waa diyaarad Ruushka uu sameeyo. Dadka khubrada ee militariga iyo arrimaha aviationka ka faallooday waxa ay sheegeen sababta diyaaradda loo waayey signalkeedii, maadaama Ruushka uu sameeyey ayay damiyeen si aan loo ogaanin jihada diyaaraddu ay ku socoto, oo markaas ay si badqaba ah ay ku tagto meeshii markaas yoolkeeda uu ahaa ay ku wajahnayd. Waa arrin tiknolojiyadda casriga ah oo ay u fududaysay ayaa leeyahay. Waxaana xusid mudan dowladda dalka Faransiisku inay diiday diyaaradaha ay sameeyaan, ay samayso dowladda dalka Maraykanka ee F-16ka inay iibsato, sababtuna ay tahay raadeerkaas inuu ku xiran yahay oo meesha ay marayso, ficilada ay geysanayso, meelaha diyaaradahaas ay weerarka geysanayaan dhan ayagu ay maamulaan, isla mar ahaantaasna awood ay leeyihiin shutdown in lagaaga sameeyo oo markaa lagaa xirto. Tiknolojiyaddaas ayaa halkan ka muuqata ayaa la leeyahay, isla mar ahaantaasna Ruushku uu ku dadaalay in uu badqab ku tago madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad, oo haatan magangelye siyaasadeed weydiistay dalka Ruushka lagana aqbalay, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Moscow. Arrintaasoo muhiimada ayaa leedahay dhinaca tiknolojiyadda. Waxaynu xasuusanaa taleefanadii Xisbullah ee la qarxiyey. Waxaa kale oo aad iyo aad looga faallooday arrimaha ku saabsan cyber security-ga iyo qalabka electroniga ku shaqeeya ee gawaarida Tesla ay ka mid tahay in lagaa baktiisan kara gebigoodaba adigoo iska duulaya. Wax dhacay maahan, inay dhacdana lama rajeynayo, laakiin waa faallada laga bixiyey iyo halista tiknolojiyadda casriga oo ay leedahay. Brit Somali TV, daawadayaal, waxay idiin soo gudbisay sida taleefanada loo hagareeyo iyo mobilekaaga in lagu maqlayo, lagu dhegeysanayo, lagu daawanayo adiga oo aan marnaba ogeyn. Xog xasaasiya iyo waxa kuugu jira oo dhanna meel kale laga daalacan karo, weligaana aad ogaan karinin. Muuqaalkaas markuu kala dhammaado ayaan halkaa idiin soo saaraynaa. Daawasho wacan. Argagax ayuu leeyahay xaqiiqatan, waxaana kugu soo dhacaysa taleefonka waa ma tuurtaa oo niicle hoosta ma gashataa. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddaan intaas ogaga baxno, waa maxay sababta Bashaar al Asad uu u aaday dalka Ruushka uu isugu aamini waayey Iiraan? Waa marka koowaade, waxaa la leeyahay sababaha uu Iiraan u aadi waaye waxa ay tahay waxa uu ogaa in Iiraan loo soo socdo oo uusan halkaas ammaan ku helaynin, annagoo xasuusan taariikhda dhow in markaas mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu sarreysay ururka Xamaas lagu dilay magaalada Dahraan ee madaxda dalka, caasimadda dalka Iiraan. Arrintaas annagoo xasuusan iyo weliba ilaalada kacaanka Iiraan oo dhexdooda shaki fara badan uu soo galay ayuu isku aamini waayey ayaa la yidhi, laakiin kama uusan shakinin madaxda ugu sarreysa Iiraan oo ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, laakiin sidiisa kale ayuu isugu aamini waayey, iyo weliba in Iiraan loo soo socdo oo hadhowta haddii Iiraan la burburiyo laga yaabo haddana inuu ama mar kala qaxo ama gacantaba lagu dhigo ayay leeyihiin dadka khubrada ilaa iyo haatan arrintan ka faallooday. Kaas waa mid weeyaan.
Kaas waxaa, daawadayaal, lidkiisa ah. Sidoo kale, waa maxay sababta uu u aadi waayey dalka Imaaraadka? Asagana waxaa laleeyahay kaas waxaa lamid ah idhaahdee sababtu u aadi waayey dalka Imaaraadkana waxaa la leeyahay ayaga laftigooda ammaan fara badan kuma qabo, oo dhowaan ayaa laisku soo dhowaaday, saaxiibtinimo qoto dheer haba yaraatee ma jirto. Haddii aynu intaas ka gudubno, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay Iiraan laftigeeda ayaa raalli ka ahayd dhinac kale markaanu eegno in markaas uu Bashaar al Asad uu markaas u aado dalka Ruushka, halkaas uu ammaan buuxana uu ku helayo, ammaankiisana aan la gorgorin karaynin, dowladda Ruushkana ay adag tahay markaas in lagala hoos baxo Bashaar al Asad. Si kastaba ha ahaatee, sidaas ayuu halkaa ku tegay iyo muwaafaqo buuxda ayaa la leeyahay. Meesha dhinaca kale la leeyahay dowladda dalka Ruushka iyo weliba Iiraan iyo Bashaar al Asad way isla ogaayeen inuu dalka si nabada uga baxo oo markaas uu baxsado xilligii ay soo gelayeen kooxaha markaas ay sida adag isku hayaan iyo jamhadda. Haddaba si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore hadda halkaas ayuu ku sugan yahay, dalkiisii oo burburay ayuuna daawanayaa, cadaalad darradii asagii aabihii iyo dhiiggii faraha badnaa ay daadsheen iyo dadkii sida arxan la-aanta la sheegay markaas in loo jirdilay, loo bahdilay, dhibaato fara badan lagu hayay. Caawa aad iyo aad ay ogaga raysteen ayaa laleeyahay shacabka reer Suuriya oo taariikh fog iyo civilization culus lena waxa ay caawa wajahayaan weji cusub iyo nolol cusub iyo Asad oo aan cid ka haybaysataa aysan jirinin iyo isagoo duleedka ka daawanaya. Dadka ka faallooda dictatorada caalamka soo maray ayaa sheega madaxweyne kasta, mas-uul kasta oo shacabkiisa caburiya oo aan taageero buuxa gudaha ka haysanin, si kastoo dibadda looga dhoodhoobo, marka u dambaysa in afka ciidda loo darayo. Wax kale.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.